Aad ogaato waxa aad ka shaqaynaysaa inay dadkaaga mudaro ku yihiin, mudaro maahe lugooyo ku yihiin, lugooyo maahe hagardaamo ku yihiin, hagardaamo maahe dil ku yihiin. Nacasnimo nacas baa dugsada.
Haddaan khaldanayn, 1999-kii ama 2000 meelaha waxaad aasaastay urur siyaasadeedkii la odhan jiray Ilays oo aad Somaliland ka aasaastay. Wuu soo baxa waayey ama waad uu gudbi waayey, waad tagtay Soomaali Weyn baad qaadatay. 2008-dii waxaad aasaastay ururkii la odhan jiray Ha Noolaato ee midnimada. Xaggaasaad waxba ka weyday, halkanaad ku soo noqotay 17-kii, Kulmiyaad dhistay oo ku tacabtay. Muuse waxba uu ku siin waayey, waad noqotay. Haddana waxaad aasaastay urur la yidhaha mar kale Midnimo ama Hilow. Xil baad ku heshay. Imika waxaa la leeyahay odaygu wax weynba ma jiraane, imikana markuu halkan wax kale ka waayo dub buu isaga noqonayaa.
Waxaa ku dambeyn doontaan halkii ay ku dambeeyeen shantii jenaraal.
Shantii jenaraal, shantaas jenaraal maxay ahaa?
Arrin yara malahay emotional ah. Shan jenaraal oo hadday Somaliland joogi lahaayeen taalooyin loo dhisi lahaa baa ku maqan Xamar. Miyaan kuu sheegaa inta ay ku bixiyeen Laascaanood dhaqaale? Miyaan kuu sheegaa intay Boorama ku bixiyeen? Miyaan kuu sheegaa inta ay doonayeen inay ku bixiyaan Hargeysa? Madaxaaga xataa haddaan kuu sheego madaxaagu ma qaadanayo.
Mise ku bixiyeen?
Haddii caawa lagu odhan lahaa madaxweyneyaad lagu dhigi lahayd, Muuse Suudi baan uga dhigi lahaa.
Soomaaliya.
Ninkaasi lacag kama shaqeeyo, imaanlaan kama shaqeeyo, gobonnimo. Qofka Somaliland markuu arko fadhigu uga kacaa.
Muuse Suudi.
Muuse Suudi Yalaxow, trust me, 4 sanaan kursi wada fadhinay. Yani anigu dee judgmentkaygu maaha waxaan iska leeleeyahay.
Ninkii maalintii dhaweed lahaa meenu xildhibaankii lahaa Addoonka golaha.
Waan kuu soo wadaa. Waan kuu soo wadaa. Wuxuu yidhi madaxweynahana qaata, caasimadana qaata, gebigeedaba qaata. Dabadeedna waa obvious, waa la wada ogyahay. Dabadeedna waan weydiiyey, maxaad uga jeeday baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi
Ka aqoon-yahan ahaan iyo waay aragnimada aad leedahay, bal saadaali mustaqbalka Soomaaliya.
Bisha dambe xukuumad baa la dhisayaa doorasho qabata. Ninka ra'iisul wasaaraha loo wado sida aanu wada fadhinaanu isu naqaana. Yani ma raba in halkan details ka sheego, waxa laga yaabaa Dee ninka
Ra'iisul wasaaraha loo wado maxaad uga jeedaa? Kulanti habboon idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada waraysi dheer oo aynu ka qaadi doono wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena ahaa senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ka hor intii aanu dhowaan iska casilin, islamarkaasna aanu ku soo laaban Somaliland. Waraysiga oo laba qaybood ka koobnaan doona, marka koowaad ama qeybta koowaad waxaynu ku eegi doonaa arrimaha ku saabsan Soomaaliya iyo weliba Somaliland, iyadoo qeybta dambena aynu wax kaga weydiin doono arrinta Somaliland gudaheeda. Cismaan Dube Abokor, Cismaan Abokor Dube, soo dhowow marka hore, Galar TV ku soo dhowow.
Waan ku dhoway Xasan, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Thanks for having me. Waan idinka mahad celinayaa kulankan.
Dhowaan waxaad si deg dega u bedeshay mowqifkaagii hore ee Soomaali Weyn aad aaminsaneyd, waxaana dub ugu soo laabtay Jamhuuriyadda Somaliland adigoo iska casilay xilkii senatarnimo. Ma aqoonsi raac baa tahay mise wax kalaa ku bedelay?
Bismillaah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Xasanow, noloshu waxay leedahay maraaxil aad u kala duwan. Bini aadamku maskaxdiisuna, sida qolada neuroscientistku ay sheegaan, aad bay u weyntay. Waxaa la yidhahdaa waa 50 dabaq capacitygooda ama computer intaa leeg bay ka awood badantay. Marka maskaxda biniadamku aad bay u shaqaysaa. Su-aashaada haddaan u noqdo, Somaliland de waa dadkaygii, waa dalkaygii, waa noloshaydii. Laakiin markay timaado mawaaqifta siyaasiga ah, may ibedelin aqoonsigu, laakiin waxay bedelay waxa aan arkay oo aan taabtay oo aan maqlay oo aan ogaaday. Muddo 3 sano ku dhow baan qaylinayay oo aan lahaa, war waxaan dadkayga lagu samaynayaa ma qabatee ka daaya, si sare iyo si hooseba. Waana sheegay marar badan. Then wixii de waa la dayn waaye.
Waa la wadaa habeen iyo maalin ya wayamkuruuna waa makri bay dee baabaa socda, moogtahay ya. Marka kabacdi markii codkii la diiday, taladii la diiday, hadalkii la diiday, soo jeedintii la diiday, intaasoo jeer dee aan hogaanka Soomaaliya la fadhiisanay, waxay noqotay inaanay waxba laga qaban karin, nimankani ay beriirsan yihiin. Dee meel dadkaaga lagu hagardaameynayana joogisteedu macno badan ma laha. Waxaa jira nin filosof ahayo, economist ahayo, Ingiriis ahayo, Keynes la odhan jiray. Keynes baa waxaa la yidhi, "Goormeed isbedeshaa?" Dagaalkii labaad buu fikir dhaqaalu qabay. Dagaalkii labaad kabacdina fikir dhaqaalu qaatay. When the things changed, I changed my mind," buu yidhi. Xaaladuhu markay isbedelaan, dee garaadkaaguna waynu isbedelo. Marka markaad aragto meel dadkaagii loogu talshanayo oo lagu hoojinayo oo lagu doonayo in lagu karsado, joogistu waa doqonnimo. Aniguna anigii hore sheego kudhi dhihanadeedu ma qaadato stupidnimada. Marka taasay ahayd. Midda labaad, sidaan horeba u sheegay, wadahadal baa dee fikirku ahaa. Bal horta in la wada hadlo, dadkii 60kii wax isku darsaday, dabeedna wadahadalka laba midun baa ka soo bixi kara: In la kala tago iyo in la heshiiyo, soo ma? Wadahadal de waa intaasun. Kabacdi wadahadalkii waxaa soo afjaray aqoonsigii. Aqoonsigu wuxuu jeexay waddo cusub. So wadahadalku waa zero mahe, waa minus. In la wada hadlo oo ay Xamar iyo Hargeysa mar dambe wada hadlaan, iska daa inay wax wada yeeshaane, inay wax wada hadlaan waa zero, weliba waa less than zero, way ka yartahay. Marka there is no reason meel aan raja ka jirin in la wada hadli karo ama wax lagu heshiin karo. Waxa aad ka qabanayso dee dadku meel walba dee qofku nolol iyo wuu leeyahay iyo barnaamij iyo qorshe iyo talo. Markuu qofku siyaasadda ka shaqaynayo iyo markuu bariiska ka shaqaynayo way kala duwan yihiin. Marka runtii dee haddaan markii hore lahaa wax isu jiidka iyo bal hala wada hadla iyo hala isu yimaado, waxay noqotay zero. Taa lafteeda haddii xitaa la wada hadli lahaa, wada hadal la isugu iman lahaa, reer Somaliland waxaan mar walba kula talin lahaa miiska hadalka markaan nimaadno inaan waxba lagu darsan qolada. Waxaan malay inaad fahantay. Xataa yacni waxaad soo aragtay colka, ninka soo arkay iyo ninka looga sheekeeyey isku si ugama wada warramaan. Waa mahmaha Soomaaliyeed. Sidoo kale mahmaha Carabiya jirto, waxa la yidhahdaa laysa alkhabaru kalmucayin. Inaad waxa warka adigu dee goobjoog ahayd iyo in laguu sheegay way kala duwan yihiin. Marka markaad dee qofka jooga weligii aan dhaafin Somaliland hadduu wada hadal yidhaahdo waan gelayaa oo kale, wax badan baa ka qarsoon, soo ma? Laakiin markaad ceelka guntiisa soo aragtay, ceelkan inaan dadkaaga lagu aaminayn aad soo ogaatay, xataa wada hadal hadduu iman lahaa, waxaan indhows garayn lahaa taladayda maalintaa in aanay Soomaali maanta dani ugu jirin in Xamar ay ku noqoto Somaliland.
Maxaad soo aragtay, wasiir? Waxaad ku celcelisay waxbaan soo arkay. Maxaad soo aragtay?
Waa laba dadku, taliya iyo loo taliya. Dadka shacabka ah ee loo taliya oo dad gobahoo wanaagsanoo bilaadhiba oo danahooda weliba culaysyo badan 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 ay haystaan. Laakiin dadka taliya ee siyaasadda ka shaqeeya ee la yidhaahdo eliitka ama madaxyaweynta ama malaca af Carabiga, waxay yani dominant baa ku jira. Waxay doonayaan Soomaali in aanay weligeed inay iyagu haystaan oo maalaan, dadka kalena raaciyad noqdaan. Center iyo periphery bay u bixiyeen. Centerku waxa weeye waa Xamar, peripheryguna waxay Xamar ka baxsan. Waxaa laga yaabaa Somaliland oo keliyaba ma, xitaa Soomaalida kale. For example, nin baa waxaan ku yidhi, waxaan soo arkaan dee kuu sheegaya niyow, dee waxa la yidhahdo category baa loo sameeyey muwaadinka: muwaadinka koowaad, muwaadinka labaad, muwaadinka saddexaad. Tareenkaa leh, tareenku wuxuu leeyahay first class, second class, third class. Dadka aan waxba haysanee shacabka masaakiintaabaa third classka raaca. Dabadeedna qolo reer Puntland xildhibaan baan maalin kaftano, waxaan ku idhi, "Annagu third classkaanu iska aqbalnay, dabaqadda saddexaad. Horta idinku tee halkee ku jirteen?" Dabeedna wuxuu igu yidhi, "De annagu number two-gaanu." Been sheegin baa ku yidhi, number two-ga reer Baydhaba ah, qoladaas South West baa ah, adigu keebaad? Marka wankii dee Muqdishaa loo daayey, two-giina qoladana qaadatay. Saddexdeennaa ma iska wada joognaa mise annagaan waxba meesha Badan rajo ka qabina, foorkaanu iska qabana, hoos baanu isaga sii degna. Foorku dee waa xagga dambe gaadhiga marka la qabsado, xagga kirishbeygu qabsado soo madan. Marka yacni dee meel halkaa ka hooseysaan kuu sheegi lahaa. Marka ma jirto jacayl xitaa ay dadka kale u qabaan. Waxaan xasuustaa waxaan tegey 2021-kii baan Beled Xaawaa, magaalo la yidhaahdo gobolka Gedo koonihiisa ku taalla, Mandheera, waa sida Wajaal oo kale, waa xuduudda oo xaggaasina waa Kenya, xaggana waa Soomaaliya. Beled Xaawa waxaa ka dhacday mashaqa aad u xun. Qolo jabhadoo xaggaa gashay iyo malahay Kenyaati iskaashanaya madaafiic magaaladii la soo dhacay. Waa Wajaale oo dhinaceeda kale madaafiic lagaga soo garaaco dhinaca Somaliland oo kale saas. Dabadeedna meeshii baanu tagnay, waxay la socday saddex wasiir, waxay la socday wasiirka gaashaandhigga, wasiirka cadaaladda iyo wasiir dowlaha arrimaha dibadda iyo janankii meesha joogay. Markaan meeshii tagnay baa waxaanu tagnay guri caruurtii lagu dumiyey. Dabeedna ninkii baa noo sheekaynaya, wuxuu yidhi roodhi baan carruurtaydii u doonay, waa gurigii oo Beled Xaawo. Markaan carruurtii u doonay roodhidii, intii aan ku maqnaa baa madfac ku dhacay. Dabadeedna carruurtii oo meeshii dee dhiiggii baanu tagnay. Marka waxaan malay Xasan aad aragtay anigoo indhaha sidaa leh. Marka waxay yidhahdeen qoladii Muqdisho markiiba waa xabaashiisii aad bar halka sheekadaa waad maqashaan malaynaya halkay ka timi. Saddex wasiir iyo janan baa ila fadhiya, waa la qaaday YouTube-ka. Dad imika amaad geliso Google-ka booqashadii Dube ee Beled Xaawo, waa dharka systemka waxba waad arkaysaa. Marka markaad weliba aabba tahay, aabba markaad tahay dee way ku damqaysaa weliba gaar ahaan dee qof walba way damqaysaa, laakiin aabbuhu kasii xag jira. Ninku yidhi carruurtaydii baan roodhi u doonay oo iyagoo meydaan u imi oo waa kan dhiigoodii wad waa wad saas. Markaa seconds baan sidaa idhi. Qoladii Muqdisho iyagu wayba dabaaldegayaanba. Marka xitaa maba aha Somaliland, cid kaloo bini aadanay dan ka leeyihiinba. Balse waxaan ku yidhi wani carruurta Mareexaan ma miyaa lagu farxayaa geeridooda? Marka runtii waxaan soo arkay dhaqaale, dhaqaalahaas dunidu waxa ay Soomaali magacii Soomaaliyeed Xamar baa la geeyaa. Hadday Qatar bixiso, hadday Imaaraad bixiyo, haddii Cumaan bixiso, hadday Kuwait bixiso, hadday Sacuudi bixiyo, hadday Masar, albaabkaa dhaafi maaya. Scholarship hadda ma maqlaysay? Algeria 500 baa laga keena hal qof, weligaa qof siin maaya. Haddaad infrastructure, tababar, maalin wiig walba ciidan baa la qaada. Weligaa miyaad maqashay ciidan baa Somaliland loo qaada ama ciidan baa Puntland loo qaada ama ciidan baa Soomaalida kale loo qaada? Jubbaland waaba lagu duulay iyaga dee. Marka meel rogmatay dabadeedna magaca Soomaali, nin baa wuxuu igu yidhi war anigu daimka Soomaaliya waa uma aqaanay, Afghanistan baan u aqaana. Masaan ku maxaad uga jeedaa? Markaasuu yidhi de waa sida Afghanistan iyo Afghanistan iyo waa nooca. Marka meel inta center laga dhigtay center. Maalin dhaweyto qolo innagaaba saxan baboortay oo reer Somaliland oo masay dhahdeen waar wixii kaloo dhan naga qaatay, guddiga xuquuqal insaanka guddoomiyaheeda nasi bay ku yidhaahdeen odayga Xasan Sheekh boqorka dambaska, boqorow bahasha intaa yara guddoomiyaha guddida nasi. Nin oday aad u aqoon badan, aqoon badan bay u doonayaan. Marka wuxuu ku yidhi maar maya, hawshaa waan bixiyo, nin reer Balcadaan siiyey. Marka yani meel dabadeedna maxaa la odhanayaa? Rhetoric, midnimo, walaalnimo, Soomaalinimo. Mid baa wuxuu igu yidhi kuwa xitaa sharaxan waxaad moodaysaa waa la mid. Wuxuu ku odhanayaa calankan Hargeysa ge war dee mar la'aani ma haysa Hargeyse, waxay calankanaad geynaysa wax boqol waxbaa ka horeeye. Calan uma baahnee, talay u baahan tahay iyo caqli bay u baahan tahay, wadahadal bay u baahan tahay. Marka ka ugu dhow is idhahda dee wax sheeg, calankaan geynaya buu ka odhanaya.
Senator Cismaan Dubbe, dadka qaar baa waxay leeyihiin Dubbe hawshiisu ma foga, xil buu u doontay Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna wuu waayey, kadibna wuxuu galay ololahana meesha waxba laguma hayo. Oo shalayba dee waa kii wasiirka ahaa ee dowladdiisa difaacayay ee lahaa Soomaaliya waa midnimo, ee xitaa Beled Xaawadaa dad baa kugu dhaliila, waad og tahay, oo yidhaahda ninkii Somaliland xasuuqay tacdiyada ka geystay baa dhinac fadhiyey markan uu ooyayey. Waxay leeyihiin markuu xil waayey ayuunbuu Somaliland usoo noqday. Dowladdaa maxaad iskaga difaacay?
Adigu miyaad la qabtaa?
Anigu weriyaano inaan ku su'aalun baa waajib.
Waa sax Xasanow, xillimka waan hayey.
Laakiin 4 bilood baa ku harsan.
Aan kuu soo wada, hayga degdeg. Xil waan hayey. Doorashada ma taqaana xilliga dhacayso? Doorashada hadday dhacdaba, kelmadeeda hadda ma garanayo dadku fahmi karaan badani, hadday dhacdaba 2027 baa baarlamaanku bilaabanaya.
Madaxweynuhuna waa bisha labaad 2028-ka. 2 sannadood iyo dheeraad baan haystaa haddaan doonaya inaan xil joogo. Wasiirka iyo xildhibaankana, xildhibaanka mushaar badan. Xildhibaan baan ahaa, nolosha xurmadii baan haystay, xuquuqdii baan haystay, xoolihii baan haystay, establishmentkii baan haystay, waan joogi lahaa. Weliba maalintii horena waa sheegay, bisha dambe xukuumad baa la dhisayaa doorasho qabata. Ninka ra'iisul wasaaraha loo wado sidaa aanu wada fadhinaanu isu naqaana. Yani ma raba in halkan details ka sheego, waxa laga yaabaa.
Ra'iisul wasaaraha loo wada maxaad uga jeedaa?
Dee ninka dee doorashada qabanaya, ileen xukuumaddan waqtigeeda uu dhamaaday, ra'iisul wasaaraha ninka noqonaya, yani booskiisa labaad ka ku-xigeenku iyo ofargareynayo lahaa odala shaqeynaysa. Waa bisha labaad ama saddexaad. Yani haddaan doonayo laakiin waxaa kaa maqan, sidaan hore u sheegay, marka aad ogaato waxa aad ka shaqaynaysaa inay dadkaaga mudaro ku yihiin, mudaro maahe lugooyo ku yihiin, lugooyo maahe hagardaamo ku yihiin, hagardaamo maahe dil ku yihiin, nacasnimo nacas baa dugsada. Raggii iga horreeyey baan tusaale u soo qaatay: Ibraahim Nagaag lahaa, Siilaanyo lahaa, Xasan Aadan Wadaadi lahaa, Cabdiraxmaan Tuur lahaa, nin walba lahaa, Sheekh Yuusuf Sheekh Cali lahaa, Madar lahaa. Raggii waaweynaa waxay iyagoo wax walba haysta soo kamay dhaqaaqin oo weliba dagaal may gelin, ilaanu dagaalba ma gelin, magaaladaydii baa nimay. Excellence, waxaan u malaynayaa that's a mistake. Yani xurmo dadku way kala duwan yihiin. Aniga 2 jirka ilaa iyo 90 jirka Soomaaliya jooga wuu yaqaana dee ixtiraam iyo wanaag, laakiin meesha mu'aamarada ka socotaan anigu ogahay, ceelka gudihiisa waxa ka socda. Miyaan kuu sheegaa inta ay ku bixiyeen Laascaanood dhaqaale? Miyaan kuu sheegaa intay Boorama ku bixiyeen? Miyaan kuu sheegaa inta ay doonayeen inay ku bixiyaan Hargeysa? Madaxaaga xataa haddaan kuu sheego madaxaagu ma qaadanayo. Marka meel waxaa lagaga shaqaynayo, aniga hal waxbaa iga gudboono, inaanay si aanay u guuleysan waa inaan anigu dagaalka xagga kale ka soo gala.
Imise ku bixiyeen?
Wax runtii aanan jeclayn inaan more details galo, laakiin aanaan ugu ogahay oo dee dadka privateka ee khaaska ah aan uga u sheegaa jira.
Laakiin markaa ay Laascaanood ku bixinayeen malaayiinta ay ku bixinayeen, intaasoo qof ay ku dhintaan dhinac labada dhinacba, dhinacan soke iyo dhinaca Laascaanoodba ay intaas oo qof ku dhintaan, soo xildhibaan maad ahayn?
Yes, oo markaan kuleeyahay hoos iyo korba waan u hadlayn. Yani waxaa jirtay mar aan u tagnay 13 xildhibaan baan ugu tagno, maca wasiiralaho, maca dee prime minister ku-xigeenka ku jiro, nin walba ku jiro. Markaa waxay igu idhahdeen, adigu hadalkaana ii daayin, adigu la hadal. Wax aanan kula hadal ma jirto.
Muxuu idi yidhi?
Berigii Berbera geeluhu aad cirkaa u marayay, malaha imika weshishbaa bahalka dejiye, ayaa waxay ku heesi jireen: xamaalkii raray jawaan xalay guday oo goday tegey, ya dee ka daba ordaay, xamaalkii raray xaakin moodaay, eelka kii dhigay uu ashkatootoy. Haddaad eelkaba kii dhigay u ashkatooto oo xamaalkii raray xaakin moodo, dee taa lafteedaaba malahay doqonnimo nagu ahay. Waxaa kaloo jira nacayb. Talisku nacayb badan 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 baa dadkan ugu jira. Tusaalaan ku siinayaa, xildhibaan ka mid a xildhibaanada Somaliland ayaa 2 sanadood buu raadinayay boqorka dambaska Xasan Sheekh. Markuu 2 sano raadinayey Ha, 2 sanadood markuu raadinayey ayuu waayey.
Madaxweyne Xasan Sheekh.
Telefoonna kama qabto, message kama soo jawaabo. Waa dee ma adhoon magaciisa inaan sheego xildhibaan. Dabeedna mar dambaa lagu yidhi, war heblaayo ayaa madaxweynaha kuu geyn karta, waa xildhibaanad kale. Deedna uu tago, wuxuu yidhi, madaxweynihii 2 sano telefoonna iga qaban maayo. Foodisa wax kale maaha, waa inuu Somaliland ka soo jeedo. Telefoonna igama qabanayo, imana qaabilaye, dee dana badan baan ka lahaayo, dee dadkaygii baa culaysyo badan haystaan. Waxay tiri, oo anigu habeen walba kafeegaan la soo cabaa. Waa laba xildhibaan. Yacni nacayb shakhsi ah baa ku jira.
Marka ma Xasan Sheekh unbuu ku jira?
Waa Xasan buu ku jira. Imika miyaad aragtay weligaa anigoo Xamse wax ka sheegaya?
Haye, sabab?
Weligaa horta miyaad aragtay?
Sabab?
Dee waa nin goba oo xaliim ah oo dulqaad leh oo oday ah oo naxariis leh, laakiin problemku side markaad la shaqaynayso mushkilad ya de waxba kama qaban kartid. Marka yani soniga kula dee miyaan anigu wasiirada iyo waxaa ku mashquulaa? Odayga dhibaata ku dhacday.
Markaad Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo Xamsaha kala qaadayso, Miyaan ra-iisul wasaaruhu ahayn Madaxii
Absolutely. Waa aniga kula dee, yani haddaan doonayo inaan wax iska maago, soo wax oo dhan maan maageen. Ninna dee shar kama shaqeeyo oo ninkaa odayga ahee sijaayadiisa iska jooga ee aan cuqdada iyo colaada qabin. Ninna daqiiqad kasta wuxuu ku foogan yahay. Shirkii Jabuuti kule weriyaata waxaan malaynaya inaad xogtiisa heshay. Maalintii Muuse Biixi maxaa ku kalifay inuu MOU-ga saxeexo?
Haye, maxaa ku kalifay?
Kibirkii Xasan baa ku kalifay. Wuxuu u tegey nin kibraya oo cirkaa maraya oo u haysta inuu Somaliland saa intuu u qabtayba. Dabeedna cadhadii iyo ciilkii waa kii halkaa maray. Haddaad waraysato bal adigu dadkii joogay la wariyaa tahay, soo warayso xataa maxaa meesha ka dhacay. Nin waliba saasuu u xanaaqaya, u qaadan waaya kibirka ninkaa ku jiray iyo isla weynida maxaa haysaa. Marka waa wax ku kooban qof. Nasiib darradu waxay tahay de anigii anigu sheegay maalin anigii sheegay madaxtooyada guriga ku xigaan ku qabtay waraysigii kan ku xigay, ma ogtahay Villa Soomaaliya de guriga ku xigu ahaa. Waxaan lahaa Morgan iyo Xasan Sheekh way suukaaya mid, laakiin dhibaatada haystaa diyaaradaanu haysan Xasan watabtaa way duubantahay, diyaarado ayaanu haysan. Hadduu diyaarada haysto marka yani ma ihi dee nin baqaya dee haddaan baqayo maxamar kamaan idhahdeen dee.
Marka eg, inkastoo aanaan dee aanan dhinacii kale dee aanaan waraysanay.
Ma Daawatay laakiin clipka?
May, ka waan daawaday. Inkastoo aanaan dee Xasan Sheekh imika aanu hor fadhiyan oo aanu eedaynta ka jawaabayn, haddana adigu maxaad is leedahay arrinta uu ku kalifayaan madaxweynaha nacaybkan aad sheegtay intaa la eg?
Thank you. Thank you. Wallaahi berigii hore anigu moral political scientist baan, culumta siyaasadda wey aqoontaydu, oo dee inkastaana dhammayn ilaa heer PhD baan waan waday. Marka dowladuhu dumaan sababaa la yidhahdaa, sababahay dowladuhu dumaan, dhaqaale xumo, dagaalo, sababaa la sheegaa. Dee state failureka waxa la yidhahdo. Maxaa dowladda dumiya? Model cusub buu Xasan kusoo kordhiyo ah marka hogaamiyuhu dadkiisa naco, iyo qodob labaad oo ah marka madaxweynuhu dalka ka quusto. Labadaa midna kumay jirin theoryga oo PhD da cusub baa lagu samaynaya. Haddii madaxweynuhu waa aabe, soo ma ogid? Hadduu aabbuhu guriga iyo caruurta iyo maatadaba waxba ka quusto oo uu dab suro, waa model cusub oo aynaan hore u haynin. Iyo markuu dadkiisa naco, in nacayb intuu galo. Marka waa modelo cusuboo taariikhdaa ka jawaabaysa, researchkaa ka jawaabaya nacayb fog. Anigoo kale dee Puntland buu necab yahay, Somaliland buu necab yahay, Jubbaland buu necab yahay, Geduu necab yahay, everyone buu necab yahay. Marka ma garanayo.
Yuu jecel yahay, yuu jecel yahay?
Xaafadiisa. Waxaan ku tusaya inuu xaafadiisa jecel yahay. Weligaa waftiga Xasan Sheekh ma aragta? Boqorka dambase waftigiisa ma daawata? Shan qof baa la socda. Shantu waa shan miduu dhalay iyo miduu adeer u yahay iyo miduu adeer labaad u yahay iyo mid waa qoyskiisa. Waa shan yaryaroo madmadoow daba socda sida bahaligalada daba socda. New York hadduu tago, shantaasaa dul fadhiya isagoo 10 khabiir la fadhiya. Hadduu Qaahiro tago, shantaasaa la fadhiya. Hadduu Jabuuti tago, shantaasaa la fadhiya. Hadduu diyaarad raacayo, shantaasaa la fadhiya. Hadduu xafiiska joogo, shantaasaa la fadhiya. Waa shantaa uu adeerka u yahay. Ciro imika maalintii dhood yaa la joogay? Camaalaqa, raggii waaweynaa, ya Beyle, bahalkii wasiirkii arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Cawlkii dee khabiirka ahaa ee African haysan jiray bangiga, dad dee ummad wax garanaysa. Bal adigu sawirka eeg ninka inta la socota, kanna waa opposite-ka. Marka de waa inkaar uun ku dhacday oo aanu bini aadan kale iyo cid kale aaminaynin. Dabadeedna wix alla wixii uu isleeyahay cagtaa sii marina uu sii marinaya. Marka runtii waa
Markaad isbarbar dhigto xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddii ka horreysay Farmaajo, adiguna aad ka tirsanayd inteedii dambe, Somaliland markaad eegto hababkii ay isticmaalayaan, xukuumadeedan u ahayd?
Dee horta mid waad ka tirsan tahay oo xukuumadaad ka tirsan tahay, dee maba criticize garan kartid oo dee sharcigaaban kuwa ogolayn moogta. Marka dee waa layska casila xukuumadda dee haddaad criticize garanayso, mogid, oo ethicska xukuumaddaad ka tirsan tahay baa kuu diideysa. Laakiin mid office sug waan kuu soo wada ha waan kuu soo wada Imika waa history.
Laakiin iminka iminka kama tirsana, waa taariikh. Waa history.
Waa history. Laakiin mid very interesting aa jirta oo dee ragga intiisa waa loo qiraaye.
Farmaajo oo qiimihii wixii ugu weynaa ee Somaliland, haddii ama ha aqbasho ama ha diiday, siday u diidayba, laakiin buu miiska saaray. Wuxuu yidhi shirkii ka dhacay Addis Ababa ee Abiy Axmed iyo Muuse Biixi iyo Farmaajo, saddexdaas ahayd, Prime Minister Abiy, Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Muuse. Wuxuu yidhi madaxweynahana qaata, caasimadana qaata, gebigeedaba qaata wax. Dabadeedna waa obvious, waa la wada ogyahay. Dabadeedna waan weydiiyey, maxaad uga jeeday baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi waxaan doonaya inaan taariikhda ku galo ninkii Soomaali badbaadiyey. Xoolo iyo xil midna kama rabin. Hargeysaan tegi lahaa, waan iscasili lahaa, Muusaan ku wareejin lahaa inta labada golo u shiriyo. Haye, intaas waa Farmaajo. Yani opposite-kan dee kutusaya su-aashaad i weydiisay. Kabacdi maxaa dhacay? Waxaan ku idhi laakiin waxa dhici lahaa miyaan kuu sheegay? Mise maxaa dhici lahaa? Waxaan ku idhi qolada Muqdisho waxay ku dhawaaqi lahaa inay ka goosteen Somaliland, iyagaa ku dhawaaqi lahaa goosashada. Marka sharciyaddu Hargeysa u soo wareegto, sharciyaddan dee imika ay dadka cunaa ku hayaan, markay soo wareegto ee halkan timaado, iyagaa ku dhawaaqi lahaa inay ka go'een, sababtay habeen ma ogoleen Xamar laga tago. Marka horta differenceku waa kaa. Jabuutina way ka dhacday shirkii Jabuuti ee uu Madaxweyne Muuse Salawaan iyo ka haystay iyo Siciid Sulub iyo dabtaas ragga kale oo dhan, guddoomiye baarlamaanka Maxamed Mursal, Farmaajo, tiimkii la socday waxay yidhahdeen caasimaddii madaxweyne waa naga diyaar. Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi may, caasimaddu ka reeb. Wuxuu yidhi madaxweynuhu baa naga diyaar. Marka bahashu say u kala duwan tahay, muuqaalku waa kaa. Hadda waxaan leeyahay si wacan u aragtay. Marka muuqaalle waxa weeye qof raba inuu wax ka tanaasulo ama ha laga yeelo. Ta labaad, maxaa bedelay iminka? Waxaa bedelay maalintii dhowdaan Addis Ababa kasoo dhoofayey, 11 qof baanu airportkii kaga nimi oo Hargeysa kusoo socdo, reer Somaliland oo qalbi jabsan oo EVC-hii intay lacagtii bixiyeen loo soo diri waayey. Inta anigii sheegay 11 meydaba inta anigoo keliya lay sheegay, dee ma garanayo wixii kale dheeraada. Meydkii baa la cashuuraya. War waxaan weligee taariikh Soomaaliyeed ka dhicin oo isaguna leeyahay dee faa'iidan ka raadinaya baa dhacay. Marka waa opposite-kaadi weydiisay, qofna meyd buu cashuuraya, qofna wuxuu leeyahay war xukunkii iyo xoolihii iyo dalkii iyo caasimaddii wixiiba qaata. Marka labadu dee saasay u kala duwan yihiin. Aniga midna hooyaday may dhalin.
Laakiin shacabka Somaliland waxay aaminsan yihiin waraabaha kaciya iyo kaqayliya kaciya baa wanaagsan baabay leeyihiin. Waxay ku leeyihiin Farmaajo khiyaamay wixiisu, annaga kanaa noo wanaagsan waxa caddaynaya. Sababta waxay ku sheegayaan xilligii Farmaajo waxaa lagu heshiiyey arrinta hawada, hawadii xukuumaddiisu aad ka tirsanayd.
Halkaa ma ku yara sax?
Qasab bay qalabkii kula wareegtay.
Halka actually anigu hadda dee waabay soo kamid, anigu faran baan ka soo jeedaa ta Somaliland oo anigu waan qabaa Xasan inuu shaqadanu haya inay Somaliland dee aqoonsiga u keentaa baan qabaaba. Anaaba hadda baan kuu sheegayaa oo appeasementka siyaasadda maslaxadda dadkaanay dhibaynin, laakiin mustaqbalka dheer ta kulul baa wacan. Oo berigii Gani iyo Morgan halkan ay u kala dambeeyeen, Gani baa gacan kululaa, Morganna wuxuu yiri wax yaro maslax, dabeedna moogaa loo bixiyo aniga waxaan miskiinkaan iyo maxaa meeshan loogu keena. Marka yani markaad dagaal ku jirto iyo halgan, adiga ninka iska kaa celinaya ee dabadeedna aad shacabkaagu ogaanayaan waxa meesha yaal baa 100 jeer kuu wacan. Marka siyaasadda appeasementku markaad qadiyaad leedahay, siyaasadda maslaxadda iyo siyaasadda afuufka iyo siyaasadahaasoo dhami, markaad qadiyad ka shaqaynaysa iyo halgan, adiga waxaa kuu wanaagsan iskeensiida, wax iska celinta.
Wasiir.
Laakiin shakhsiyad nin baad weydiiso intaas baan kaaga jawaabay.
Way ka gudbanaa wasiir. Haddaanan khaldanayn 2000, waxaan leeyahay, haddaanan khaldanayn 1999-kii ama 2000 meelaha, waxaad aasaastay urur siyaasadeedkii la odhan jiray Ilays, waad Somaliland ka aasaastay. Wuu soo baxa waayey ama waad uu gudbi waayey, waad tagtay Soomaali Weyn baad qaadatay. 2008-dii waxaad aasaastay ururkii la odhan jiray Ha Noolaato ee midnimada. Xaggaasaad waxba ka weyday, halkanaad ku soo noqotay 17-kii, Kulmiyaad dhistay oo ku tacabtay. Muuse waxba uu ku siin waayey, waad noqotay. Haddana waxaad aasaastay urur la yahaa mar kale Midnimo ama Hilow. Xil baad ku heshay. Imika waxaa la leeyahay odaygu wax weynba ma jiraane, imikana markuu halkan wax kale ka waayo dub buu isaga noqonayaa. Arrintaas suurtagal ma tahay?
Horta dee inaad aada i ammaantay baan aaminsanahay, oo marka jiilkaygii loo eego, nin intaas oo marxaladood soo maray ma jiro. Raggaanu wada dhalanay, yaanu wada koray, yaanu wada kacaanay, nin waliba dee meel buu waan kuu soo wadaa.
Waxaan ka hadlaya anuu dhinaca mabda'a, dhinaca mabda'a.
Waan kuu soo wadaa. Aad baad ii ammaantay, thank you, waad mahadsantahay Xasan. Yacni noloshu, ninkii Churchill la odhan jiray ayaa saddex xisbi buu isu maray. Churchill waa hogaamiyihii ugu qiimaha badnaa. Waxaa la berigi dhaweeyay 2000 baa la
Laakiin saddex xisbi isku hal dala weeye laakiin.
Sugdee, aan kuu dhameeye, aan kuu dhameeye, xaggaad ii degdejinaysaa. Saddex xisbi uu soo maray, dabadeedna wuxuu noqday markii 2000 la qiimeynayay, 2000kii, the best prime minister 100kii sannadood soo maray buu noqday. Waxaa jira Somaliland halgan bay ku jirtay, halgan dheer bay ku jirtay. Halganka lama aqoonsan. Waxeenii Xamar bay yaale in laba fikradood baa jiray. Ragga waaweynaa taqaano oo dhami afkaartan way soo mareen. Ragga hebel dhe, nin walba, Cabdiraxmaan Tuur dhe, Cigaal dhe, Sandhe, nin walba dhe, Sifir dhe, nin waliba waxeenii de halkanaa lagu hayaa, soo ma? Laba option: war miyaanu uga tagnaa waxaba, mise waynu kula dagaalanaa? Fikir jira ya ragga waaweyn oo dhan dib u qiimee taariikhda. Somaliland haddii 91kii markay ku dhawaaqday la aqoonsan lahaa, waxaniba ma yimaadeen, soo ma? Maba yimaadeen, su-aalahaniba ma yimaadeen. Laakiin waxeenii rag baa haystay. Ilaahay maanta wuu inaga soo furtay, soo ma? Marka maalin dhaxaasan ku maahmaahay ninkii la odhan jiray Rafle Guuleed ee Faarax Suusle. Wuxuu yidhi Rafle, waxaan garanayaa saddex marxaladood soo maray. Geeluu suugaya jiray, maruu fallaagahaa, iminkuu boqor yahay oo dee makaahil oo dhan ogaadeen boqor u yahay. Marka marxaladaha adduunka waxaa ugu liita qof iska fadhiya. Try and error, inaad wax isku daydo oo aad wax fahanto oo aad wax kordhiso oo aad wax qorto. And it is, I think, waa waxa ugu weyn ee asad ah maanta. Maanta waxaan haystaa waayo aragnimo iyo aqoon. Soomaali Maxamed, magaalo aanan istaagin, Xasan, uma jirto iyo gobol aanan tegin. Taa argagixisadu haysta ee Jubbada Dhexe maan tegin. Gaarisa ilaa iyo Jabuuti ilaa Boosaaso, dadku say u fekeraan, siday u nool yihiin, siday yani maxay dadkan wada yeelan karaan, maxay kala yeelan karaan, maxay isu iman karaan, waxan oo dhani waa waxaad ogaanayso, ma garata? Oo dabadeedna ninkii leyrhka sameeyey, Arnson, ayaa waxaa la weydiiyey, waa niyo 10,000 oo jeer baad sida aad dee ii weydiinayso, 10,000 times buu fail garoobay ama wixii uu rabay u shaqayn weyday. Dabadeedna waxaa lagu yidhi, waxaa tahay dee 10 jeer soo dhacday. Dabeedna wuxuu yidhi, waxaan bartay 10,000 oo qalad oo aanan mar dambe samaynayn, 10,000 oo tajribo oo aanan ku noqonayn, laakiin qofka kale u taagan. Marka innaga waxaa kaloo dhacay, waxaana imika ummadda la wadaagaya way yarayd in la wadaago, oo qof intuu ceelka ka soo warramo. Ragga hore markay meesha ka yimaadaan, nin waliba iska aamusi jiro, gurigooda iska qaban jiray, soo garmaysa? Laakiin dadka iyo dhalinyarada iyo jiilasha dambe lessonskan in la baro, la yidhahdo halkaa anaa tegey, godkaa anaa tegey, halkaa anaa soo maray, oo yaa tegi lahaa haddaanan tegin, haddaanan soo arag, yaa uu kaaga warrami lahaa imika? Adiga laftaadu miyad waraysi heli lahay?
Suurtagal ma tahay inaad ku laabato? Dadaalka waxba ka weyn.
Maalintii aan airportka ka soo degay, hadal baan idhi. Hadal aad u weyn buu ahaa runtii. Wuxuu ahaa Najiib Maxfuud hadalkiisii. Najiib Maxfuud waa qoraagii ugu qaalisanaa Afrika iyo Carabiyo lahayd ee Nobel Peace Prize ka helay, ku helay literatureka. Ninka keliya Carbeed ee helay bade. Waxaa lagu yidhi, halkee baa guriga? Where's the home? Wuxuu yidhi, gurigu waa meesha aanad mar dambe ka haajiraynin noloshaada. Waa wixii exactly Cigaal saasuu yidhi isna. Wuxuu yidhi, haddaa dhammaantiin tagtaan, markuu ku soo gubtay dee nimanka ee arkay, prime minister buu noqday, soo ma?
Ya shirkii wuu isugdayey, xataa markii burburtay wuxuu yiri, bal dib isula yaro doon. Ilaa shirkii Jabuuti buu dee oday u ahaa oo guddoominaya shirka. Markuu arkay inaan waxba ka soo baxayn, finally muxuu yidhi intuu Hargeysa yimi? "Haddaad dhammaantiin tagtaan, anigu waa idinka hadhaya." Anu maanta waxaan leeyahay hadalkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalo: haddaad dhammaantiin Yaman qabataan ama Jabuuti qabataan ama Jigjiga qabataan ama Bari qabataan, anigu meelaan u socdaa, I'm not going anywhere. Waxaan malaya hadal nin weyn.
Dadka qiimeyn doona marka loo eego Soomaaliya, dhaqaalihii ugu badnaa ee dunida ku socda, adiguna xogogaal baa tahay, si aad sheegtay, xukuumaddaad ka mid ahayd, baarlamaankaad ku jirtay, aqoon-yahan baa tahay, jaamacadaha professor ka soo noqday, xataa jaamacadaha Muqdisho soo dhigay. Markaad waxaa analyse garayso ama gorfayso ama eegto, Soomaaliya maxay u degi leedahay?
Dee mushkiladuba waa caddaanba. Markii ugu horreysaan sheegay, mushkiladdu maaha shacabka, mushkiladdu waa elite-ka. Mushkiladdu elite-ku muxuu ka bilaabanayaa? Agaasime waaxeed maalinta qofka loo magacaabo reerka la cararaya, horta Nairobi dejisanaya, dabadeedna inuu wax boobaabu ka shaqaynaya. Hadda waa agaasime waaxeed, famaa baala madaxweyne, maxaad u malayn? Marka society mana aha dee dadka kale inay ka duwan yihiin oo ay dee dad xun yihiin maaha. Sababta miyaad garanaysaa? Sababta ma ka duwanaa, laakiin 30 sano marka dagaalo meel ka socdaan, dagaaladu dadka way affect gareeyaan, waxay affect garaynayaan oo qofku wuxuu is odhanayaa, talow see xaaladdu noqonaysa? Uncertainty buu ku jiraa qofku xaaladaha dagaalada markuu galo. Marka anigu in my calculation as academic baa tan, siyaasad maaha, academic ahaan markaan eego waxaan odhanaya, waxaan is elite-kan, dadkan talada haya, trauma weeye, waa traumatic, oo qof wuxuu hubanti la'aan ayuu ku jira, wuxuu leeyahay talo berrisay noqonaysaa. Sababtaasaanu markaa uba qiimeynayn, yacni wadaniyad kuma jirto, ruuxyad wadani Kuma jirto, oo ruuxyad daljacayl kuma jirto, oo ruuxyad wax isla doon kuma jirto.
Kuma jirto.
Waxaa ku jirta ruuxyad la yidhahdo survival. Sidaadu uun adigu markab gubanaya nin jooga haddaad tala weydiiso ka war. Marka gebigiisuba qofka mentalitygiisu xitaa haddaan markabku gubanayn, wuxuu ka aaminsan yahay inuu gubanayo. Marka runtii meesha waxa ugu weyne ku dhintayna dee waa Somali nationalism. Marka qof walba dee caqli u arka. Raggii waaweynaa, laba nin baan aqalka sare kaga imi oo raggii ugu waaweynaa Soomaalida, Gudoomiye Cabdi Xaashi iyo Abwaan Qorane. Labadaa nin dee haddii saa loo saro wadaniyad baa ka soo baxaysa, Soomaalinimo. Cabdi Xaashi waa daawanaysa isagoo le waan quustay, sooma? Qoranana xaalkiisa ilaahun baa og. Aad buu u dhibaataysnaa, u cabursanaa, wixii uu ku fekerayey iyo waxa meesha yaalla aad u kala duwanaa. Marka runtii waxaan uga jeedaa un dadku mushkiladdu meesha taalla ay u deglaada waxa weeye dadkii talada hayey baan kaba shaqaynay inay degto. Waxaa lagu leeyahay inankaa yare booliska saldhiggaa haystaa akoonkiisa $5 milyan baa ku jirta, mushaharkiisuna waa $300. Muxuu yidhi Cumar bin Khadaab? "Min ayna laka haada?" Xagaad ka keentay? Ya marka sidee u degi karaaba? Siduu taliye saldhig markuu lacag inta leeg samaynayo maba degayso dee. Dabadeedna waxa kaloo dee dhibaato ku haya nidaamkan argagixisada ah. Nidaamka argagixisada ah maxaa korinaya? Jilaaca hoggaanka, vulnerabilitygiisa, nuglaantiisa, danayn la-aantiisa. Hadduu jiro qof ka maran waxaan oo dhan oo raba inuu xaliyo, wuu xallin kari lahaa, laakiin de waa la ogyahay. Marka sababaha aanay u degayn, sababaha argagixisadu ay ugu koraysaa, meesha qoyan bay bakteriyadu ku kortaa, soo ma? Marka environmentkiibaa wuxuu u saamaxayaa madaxdu ka shaqaynayeen, madaxdii bay dadku nacayaan, shacabkii baa madaxdii nacaya, dhulkii bay ka qaadayaan, cagaf cagaf bay marinayaan. Ina yaro iskuul tagtay subaxdii baa gurigoodii oo la dumiyey imanaysa. Dhakhtaradii baa lacagtii ku toban laabaya, dabadeedna ummadii waa la dhibaya. Wax alla wax seefaysa 20 checkpoint, qofku gabadha umushahay bannaankay ku umulaysa. Marka shacabkii weligood dowladdii loyaltygoodii ma helayso, ila servicena lama samaynayo, dhibaatana way ku haysaa. Waxaanoo dhamina waa elite-ka. Marka haddeed ku talisay adaaba lagula yaabayaa, dhidar unkad kiciyey bay Soomaalidu tirahdaayo.
Wasiir, marka loo eego Somaliland, dad badan ba waxay aaminsan yihiin in Somaliland ay farageliso siyaasadda Soomaaliya.
In tayada la fargelin lahaa oo xitaa hogaamiyaha ama madaxweynaha halkaa ka soo baxaya ay Somaliland doorashadiisa saameyn ku yeelato. Adigu ma aaminsan tahay aragtiyaha?
Baan ku nidhi beri hebel ka war. Hebel wuxuu yidhi waa saaxiib wanaagsan markaanu lacagta haysan. Si kastuu marka hore 100 jeer ku yidhahdo kelmado wanaagsan, ninkaa reer Muqdisho markuu kursiga fuulo waa qof kale kee taqaani. Xitaa adigu madaxweynead ka hadlaysaa, maca kuwa ka yar, kuwa yaryar, maalintuu xil qabtaa kuugu dambaysa nin reer Muqdisho ah. Waa wax dee tried and tested maaha waxaan iska leeyahay, waa arrin weyn, moogtahay. Waa tried and tested. Maalinta uu xil qabto ayaa kuugu dambaysa agaasimaha aad saaxiibka ahaydena shaah wada cabi jirteen. Nin madaxweyne noqdayna, bal agaasime baan kuu sheegayaa, wasiirkii baan kuu sheegayaa, bal adigu ka war. Marka si kastoo aad u dhisto, si kastood lacag u geliso, si kastood u ammaanto, wax badan oo hadda halkaa ku jira ma jiraan. Midda kale dee Somaliland waddo kalaabay qaado hadda u malayn maayo in Xamar wax uga baahan tahay. Waxay qaaday waddadii aqoonsiga, dalkii sagaalaad ee adduunka nuclearka ugu badan haystay, sagaal waddan gebigeedba dunida nuclear haysta dee oo rogi kara. Sagaalka dunida rogi kara mid ka mida baa Somaliland imika aqoonsatay, oo 54-ka dale Afrika ka miisaan weyn, oo waddadiina waa la hayaa, dee dunidii oo dhan baa imika usoo jeesta. Markaa sabab imika loogu mashquulo oo waqti badan loo geliyo Muqdisho ima muuqato. Waxaa ii muuqata energyga la gelinayo Muqdisho in la geliyo dhismaha dowladnimada, lagu sii adkeeyo, aqoonsiga la geliyo, siyaasadda arrimaha dibadda la geliyo, saaxiibtinimo cusub la geliyo, iyagana loo duceeyo. Taasun bay la tahay. Laakiin imika wax badan oo ka soo baxaya caawa haddaad way jiraan dee shakhsiyaad lafta gobanka ah oo runtii aad u qiimo badan way jiraan, aad u goban. Bilmasel haddii caawa lagu odhan lahaa madaxweyneyaad lagu dhigi lahayd, Muuse Suudi baan uga dhigi lahaa.
Soomaaliya.
Ninkaasi lacag kama shaqeeyo, iimaanlaan kama shaqeeyo, gobannimo. Qofka Somaliland markuu arko fadhigu uga kaca.
Muuse Suudi.
Muuse Suudi Yalaxow, trust me, 4 sanaan kursi wada fadhinay. Yani anigu dee judgmentkaygu maaha waxaan iska leleeyahay.
Ninkii maalintii dhaweed lahaa meenu Addoonka golaha.
Waan kuu soo wadaa. Waan kuu soo wadaa. Waxaa laga yaabaa siyaasadda in dee la gelinayay, laakiin shakhsiyadaan ka hadlayaa. Roob loo kale nin qalbi iska qalbi wacan, iska reer Hargeysa ahaa. Way jiraan shakhsiyaad gobonnimo ku jirta oo fara badan reer Muqdisho ah, laakiin dadka front runnerska safka hore ku jira wax isbedelo haddaad Cali ka qaado Cabdi u dhiib, waxaan isleeyahay Somalilandna waqti badan iskaga lumiso Maaha.
Maaha. Wasiir, waynu tegi doonaa xagga dambe. Adiga mustaqbalkaaga Somaliland waxaad ka damacsan tahay, siyaasadda meeshaad ka gelayso, ma macalinimaad iskaga noqonaysaa? Xagga dambe waynu tegi doonaa waraysiga qeybtiisa labaad. Laakiin qeybtan waxaan doonaya inaan kusoo gebagabeeyo hal su'aal oo ah ka aqoon-yahan ahaan iyo waayo aragnimada aad leedahay, bal saadaali mustaqbalka Soomaaliya.
Waa su-aal aada u culus. Horta aan baaq ka horeysiiyo tiimkaygaan Xamarkayga. Markay tahay halkaa waxbaa ku yara jiray niman dhalinyaro fara badan oo aad u caqli badan oo wax badan dalka tari lahaa xaggaa jooga. Waxaan odhan lahaa waqti badan ha iskaga luminina, halkaa waxba kuma jiraan.
Waa siyaasiyiinta Somaliland ka soo jeeda.
Siyaasiyiinta Soomaaliya jooga, Muqdisho jooga.
Muqdisho.
Baaq baan ujeedinayaa inay soo baxaan. Madaxweynahana waan iga hore ugu jeediyey inuu dadka cafisna u fudiyo soona dhaweeyo. Iyagana maan iyagaan baaq u dirayaan leeyahay, waryaale, meesha waxba ma jiraan. Haddii kale waxaa noqon doontaan, waxaa ku dambeyn doontaan halkii ay ku dambeeyeen shantii jenaraal.
Shantii jenaraal, shantaas jenaraal maxay ahaa?
Arrin yaraa malahay emotional ah. Shan jenaraal oo hadday Somaliland joogi lahaayeen taalooyin loo dhisi lahaa baa ku maqan Xamar. Way ku dhammaadeen, way ku gaboobeen, way ku dhinteen. Hadday joogi lahayn, aan ka bilaabo Jenaraal Yuusuf Tallan, reer Boorame ahaa, Militariga marka laga hadlayo, raggii Soomaaliya waa aqoon badan bu Xamar baa lagu dilay. Generaal Ismaaciil Axmed Ismaaciil, ninkii dhisay waxa dalku xabsi leeyahay Geeska Afrikaba, Soomaaliba dhulkeeda marka laga reebo Kaamandheere iyo Kagaal Share Xamar, inta kale isagaa dhisay. Waxaa ummadda criminal isagaa ka qabtay. Aqoontii ciidanka asluubtu ahaa, 30 sannadood buu ahaa taliyaha asluubta. Ninkaas Xamar buu ku dhintay. Cid xustay miyaad maqasha iyo meel lagu hadalhayo? Abtigay buu ahaa. Waa janankii ugu muddada dheeraa taariikh Soomaaliyeed, 30 sano taliyaha. Labadii janan ee kale, Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib iyo Jenaraal Yuusuf Dheeg. Yuusuf Dheeg waa ninkii ciidamada cirka haysan jiray, Muuse Biixi taliya u ahaa. Jaamac Maxamed Qaalibna wuxuu ku bilaabay taliyihii sirdoonka, taliyihii booliiska, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda. Wax aanu noqon ninkaasi ma jirto. Waa ninka sideedda buug ka qoray midnimada Soomaaliyeed. Labadii meydkoodii markay dhimanayeen daqiiqadii ugu dambeeyey baa Yuusuf Dheeg, waa Mao Zedong iyo Deng Xiaoping iyo Jiang Zemin iyo kan hadda jooga intaba waraaqahu u dhiibay Yuusuf Dheego, ambassador buu China ka noqday. Cid taqaana miyaad caawa Hargeysa ku garanaysa? 90 jir iyagoo ahoo midnimo raadinaya bay ku dhinteen. Jaamacna isagoo dhowriyey 90 jiroo midnimo raadinaya ku dhinto, meydkiisii Hargeysa la keenay. Dadkaad noloshoodii waxba tari weyday, meydkaagu muxuu ku falaya? Waxba nin kale igaga darnaa Jenaraal Axmed Jaamac Muuse. Jaamac Maxamed Qaalib iyo Yuusuf Dheeg reer Hargeysa ahaa. Ismaaciil Axmed Ismaaciilna reer Burco ahaa. Axmed Jaamac Muuse wuxuu ahaa taliyihii booliiska.
Talanna wuxuu ahaa Boorama.
Reer Buure. Jenaraal Axmed Jaamac, rag badan baa jooga, makhraatiyay leedahay. Wuxuu ahaa taliyihii booliiska Soomaaliya oo dhan markii Maxamed Siyaad Barre dhacayay 2012-kii baa Xasan Sheekh Maraykan uga yeedha, uu yidhi taliyaan kaa dhigaya. Bas waa nin weyn baanoo taliya noqon maayo, la taliyaanu noqonaya. Xafiiskiisii maalinta karooni baa naga dilay 2021-kii. Wallaahi, wallaahi, waa nagaasi xabaal baa nugu weynay. Qof aanan la hadal, war meelna siiya aanu jananka ku aasno. Mar dambe Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage intuu iga naxay casarkii igu yidhi xabaalaha ciidanka ku aas militariga. War sidaa ha noqonina iskaga kaalaya walle. Waxaan is leeyahay Soomaaliya waxaa la yidhi meesha dee lo'dii durdurisay weyleh. Maxaad malaynaysa haddii hoggaankii uu ka quustay? Hoggaankii baa quustay. Nin baa guri goormuu quusta? Waxaan ku yidhi markuu dagaalka Shabaab kusoo jabay buu quustay. That day wuxuu calculate gareeyey meesha waxba lagama qaban karo. Dad badani waxay aaminsan yihiin kuwa yaryar baa la wareegi doona, laakiin xitaa hadday la wareegaan ma xukumi karayaan? Waa su-aal kale oo iyaduna. Sababtay nimankan Suuriya qabsaday iyo nimanka Afghanistan qabsaday iyo niman dhisan oo dowlad marka horeba isu form gareeyey oo camaalaqa ah oo khubaro ah bay ahaayeen, oo dee rag waaweyne. Marka taa lafteedu hadday xitaa dad kale way qabsanayaan, maybe waabay qabsan karaan oo dee afarta koone magaalada way ka joogaan imikaba, laakiin halkay gaadhsiin karaan iyada lafteeda waa $1 million question. Systemkan hadda jira wuu daxalaystay. Reer Xamarku ruuji ma yidhahdaan, markuu daxalaystana wuu dumaa. Ninbaa beri 91-kii iyo wuxuu u qaadan waayey dowladdii Soomaaliya dhan baa duntay. Dabadeedna berigaa may dumi jirin, state failureka dunida lagama aqoon ilaa imika. Dee waxaa la arkay Libiya iyo Yaman, Suuriya, bahalkii Ciraaq, 100 dowladood baa dee dumay, ma ogtahay? Berigaa lama aqoon. The first state failure buu ahaa dhacaa, dowladdii koowaad ee dunta dunidaba. Waa la qabsan jiray, regime change baa la samayn jiray madaxtooyada, laakiin may dumi jirin, dee laguma kala yaaci jirin. Dabadeedna wuxuu u qaadan waayey, war keligeen maxaynu u dunay? Weliba dee dad is ahoo dee isgaranaya oo yar weliba gawdhe. Dabadeedna waxaa noolaa markaa wixii dowladda ka shaqayn jiray oo dhan, generaaladii, wasiiradii, madaxweynayaashii, golihii sare, who is who, agaasimayaasha. Dabadeedna saddexdaba wuu maray. Nairobi buu tegey, meelahii kale buu tegey, Addis Ababa buu tegey, meelihii ay joogeen oo dhan, Xamar buu tegey. Dabadeedna markuu sanad waday researchkii, maxay Soomaaliya u duntay way ciwaanka researchku, cilmi baaristu, ayuu bedelay magacii. Wuxuu ku bedelay mataqaan? Maxay Soomaaliya u dumi weyday 1991-kii ka hor?
Yacni inay halkan soo gaadho Baba dee wuxuu waraystay dee dadkii shaqadii ka socotay stateka dhexdiisa, dowladnimada iyo siday u fekerayeen.
Umay ahayn buuri.
Dabadeedna maxaa dhacay? Maxaa dhacay mataqaana? Wuxuu yidhi mabay ahaynba waxaanaan anigu arkay Inay halkanba soo gaadhay.
Inay halkan soo gaadho.
Maxay marka researchkii wuxuu ku bedelay Soomaaliya maxay u dumi weyday 91-kii ka hor buu ka dhigay. Marka waxaa dhacay imika tii baan xasuustaa, ma kuu sheegaya shan yar yaroo bahal higla ah oo daba socda oo la taliya. Mid baa maalin igu soo cararay madaxtooyada reer Beledweynaha. Marka wuxuu i baday Soomaalinimo indhagarad, sababta indhagarad buu ka waayay. Ayeydey baa odhan jirtay indhagarad ku waayay oo soo habaar xunba markaad cidaad garataba weydo meeshii buu ku qalooday. Marka keligii baa Soomaali ah, Soomaalinimadii buu ku soo cararay. Marka nin baa markaa isla kaaya soo taago, la taliya u ah odayga oo faamiligiisa ah. Dabadeedna ninkan hadda waa naqaana aad u dayacan. Markaas waxaan markii dambe aan qole uga sheekeeyey kuli berigii la jabay 91-kii Axmar lagu kala yaacay ayaa toddoba janan oo nimankii Maxamed Siyaad Barre isku qolada ahaayeen baa Beled Xaawada aan haddeer ka sheekeyn iyo xuduudda ku taala tegey. Iyagoo meel ku qayilaya baa nin gaashaanla ah oo madaxtooyada joogi jiro, aad u dayacan oon reer lahayn oo iska reer seeg ahoo iska bila mustaqbal ah, laakiin madaxtooyada si uu joogay marba xidig iska qaatay oo laakiin sheekada oo dhan dee haya, hebel baa u yimi, hebel baa odayga ka tegey baa wuxuu sameeyey ayaa sidii loo sheekeynayay. Marka waxaa ku jira Jenaraal Cabdirasaaq Maxamed Biixi, Jenaraal Gaani, Jenaraal Axmed Warsame, Jenaraal Cabdicasiis Cali Barre, Jenaraal Cabdirasaaq Isaaq Biixi. Waa dabadeedna waa toddoba dee raggii waaweynaaye dee odayga ilmaadeerka ahaayeen ilaa Maxamed Nuur Shareeco, tiimkii oo dhan. Dabadeedna ninkii baa yidhi, war anigu ninkii Maxamed Siyaad Barre waa la taliyey. Ninkii gaashaanlaha baa yidhi dayacnaade. Marka nin rebele baa ku jiro mucaarad ahoo Cabdirasaaq Isaaq Biixi la yidhaahdo, Maxamed Kaahin ay 6 sannadood isku kuliyad ahaayeen Ukraine oo deesa ka soo wada baxeen weligood. Yani Maxamed Kaahin baa iga sheekeeyey. Marka war rebelo Siyaadna waxba uma diran jirin, falaag buu ahaa. Jabhadahana wuxuu yidhi maadaama malahay madaxweynaha isxusi waxba jabhadanaha tegino, weligii mucaarad bu iska ahaa. Dabeedna Cabdirasaaq baa ku yidhi, waar meylaha baa kugu og? Mise wallaahi waan la taliyey.
Maxaad kula talisay?
Ma odhan mise wallahi taadii u qaata. Maalintaa dhaweed waxaan ku yidhi, ma meedaa la taliya Xasan Sheekh? Mise yidhi haa. Mise wallahi taadii u qaata. Aad baad umahadsanta.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gebagabeynaynaa qeybtii koowaad ee waraysiga dheer ee aanu ka qaadayno wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Soomaaliya, dhowaana dib ugu soo laabtay Somaliland kadib markii uu ka tanaasulay fekerka Soomaali weyn. Qeybta labaad ayaad la socon doontaan oo ku saabsan arrimaha Somaliland iyo weliba isaga mustaqbalkiisa.